الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث 24 بعد 300، xadiiska 324aad. Can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala Abi Saciid wuxuu yidhi: dukira waa la sheegay alcaslu siibitaan baa lirasuulilah loo sheegay sala allahu caleyh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: walima maxaybuu yafcalu u falayaa daalika arrinkaas casliga ah? Walima maxaybuu yafcalu falayaa daalikaas axadukum midkiin? Walam yaqul ma dhihin falaa yafcal yuusan falin daalika arrinkaas axadukum. Fa innahu laysat nafsun ma ahaanin buu yidhi, naftaasoo makhluuqatun, laysat nafsun naf makhluuqatu mid la abuuraya ma ahaan, ila allaahu alla unbaa abuuri, ila allaahu alla unbaa khaaliquhaa dheh kii abuuraya ah. Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey nebigu wuxuu yidhi alai salaatu wasalaam, waxaa la sheegay alcaslu. Casliga waxaa weeye ninka markuu xaaskiisa la kulmayo inta aysan biyaha ka imaanin inuu dakarka ka siibo uu biyihii bannaanka ku daadiyo ay waxay leedahay casli. Marka casligaasaa la sheegay buu in nimankii ay samaynayaan. Inta badanna gabdhaha nimanka haweenka qaba addoommaha ah iskale baa u badnaa, maxaa yeele waxay diidayeen inay umuwalada noqoto. Maxaa hadday gabadhii uur qaado oo cumro dhasho hadhowdii umuwaladay noqona lama iibin karayo. Marka wuxuu yidhi nebigu alai slat maxay saa u samaynayaan? Ma dhihin buu yidhi yuusan samayn. Macnaha wuxuu ka wadaa casligu xaaraam ma ahan. Hadduu xaaraam ahaan lahaa nabigu wuxuu leeyahay yaa la samayn buu dhihi lahaa, ee ma dhihin maxaa loo sameeyey buu yidhi, ee ma dhihin yaa la samayn. Sababtu waxay tahay naf Ilaahay uu abuurayo, Ilaah unbaa abuuraya subxaana wa tacaala. Oo waxaa laga yaabaa ninkan markuu isleeyahay casli samee oo biyihii waa kaasoo dhow yihiin in horeba ay gabadhii riximkeedii wax usii galeen. Marka naf Ilaahay abuuraya adigu ma celin karaysid, ee waxba siibis iyo siibis la'aan waxba isagu kaamid weeye, faraha ka qaad weeye. Gabdhahana kulley uma roona casliga, uma fiicna, ila maxaa yeele ayagu shahawaadkooda waxaa ka mid ah cinda fawaraani shahwa iyo markii uu dakarkii uu ilaajkii dhacayo iyo markii lafteedii muxuu ahaa ay biyihii ragga ku dhacayaan, intaba macaansi bay helaysaa, marka uma fiicna. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abi Saciid: dikra alcaslu baa la sheegay siibistii oo ninkii dakarkiisa uu ka siiba gabadhii markii ay biyihii ka soo dhow yihiin baa lirasuulilah loo sheegay sal alla ly slam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: walima maxaybuu yafcalu u falayaa daalika arrinkaas axadukum midkiin? Walam yaqul ma dhihin falaa yafcal daalika axadukum axadkiin uusan saa samayn ma dhihin oo nabigu amarkaas ma bixin. Fainahu shaniye nafsu naf laysat waxaa weye maanta waxaa weye waa mulqaatu laa camala laha, saasay culamadu yidhahdaan. Fainahu shaniye nafsu naf makhluuqatun mid la abuuraya ma ahan, ila allaahu alla unbaa khaaliquhaa abuuraya, oo nafta Ilahay abuuraya adigu casli aad ka siibtid waxba macnaha kuma keenaysa ee waxaa laga yaaba markaad siibaysa ka horba in gabadhii raximkeedii ay galeen biyihii. Alxadiisu alkhaamis walcishruuna bacda 300, xadiiska 325aad. Can Jaabirin radia allaahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi: kunaa waxaanay naczila kuwa siiba, walxaal baan siibayna alqur'aanu qur'aankana yanzil uu soo degayo. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: low kaana shayan hadduu ahaan lahaa shaygaasoo yunha can iska reebayo lanahaanaa can alqur'aan, qur'aankaa naga reebi lahaa. Wuxuu yidhi casliga oo aan ka siibno gabadha dakarka waan samayn jirna qur'aanka Ilaahay oo soo degaya. Haddii uu marka nahyi ahaan lahaa qur-aanka naga reeb dhigayaan nimanka naagaha ka siibaya ka joojiya baan leeyahay. Marka wuxuu leeyahay way bannaan tahay buu u daliishanayaa xadiiska Jaabir. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi: kunaa waxaan naczili kuwa siiba walxaal baan siibayna alqur'aanu qur-aankuna yanzili uu soo degayo. Xikmaddii tii hore ku jirtana waxay ahayd ama siib ama ha siibin, Ilaahay naf uu abuuray adigu ma celin karaysid. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: low kaana shayan hadduu ahaan lahaa shaygaasoo yunhaa canhu xaggiis layska reebayo lanahaana waxaa naga reebi lahaa canhu maagaas alqur'aan waa naga reebi lahaa, qur-aankaabaa soo degayo war ha samaynina ama ayaana leeyahay aayad soo degtana ma jirto. Alxadiisu saadis walcishruuna oo naga reebaysa casliga. Alxadiisu saadis walcishruuna bacda 300, xadiiska 326aad. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu Abi Dar samica wuxuu maqlay rasuululahi uu maqlay sal sl yaquulu xaaluu leeyahay: laysa min rajulin uma ahaanin.
Iddacaa sheegtay ligayri abiihi walxaal huwa yaclamu uu ogyahay, ilaa kafara, wuu gaaloobi. Waman iddacaa, qofkii sheegta, maa buu sheegtay laysa lahu uusan isaga u sugnaanin, falaysa minaa, naga mid ma ahaanin. Walyatabawaa, ha u diyaargaroobo, maqcadahu, makaanu fadhigiisa, min annaar, makaanu fadhiga naarta. Waman dacaa, qofkii sheegta, rajulan nin, waman dacaa, qofkii ugu dhawaaqa, birajulin buu bilkufri, gaalnimo ugu dhawaaqa, wuxuu yidhi yaa kaafir, oo mase qaala wuxuu yidhi yaa caduw Allahi, ila colkiisiyo, walxaal buu saa yidhi laysa, qofkii saas lagu dhahayna kadaalika saasuusan ahayn, ilaa hadduu saas yara xaara wuu wareegi calayhi, dushiisa ku wareegayaa. Abidar Alkhafaari wuxuu leeyahay, ilaa waxaan ku jirnay nasabkii la iswaafajintiisii, Abidar wuxuu yidhi nebiga calai salaatu wasalaam baan ka maqlaa soo dhahaya, nin ma ahaanin sheeganaya aabbihii kayrkii oo dhahaya aniga waxaa dhalay hebel, mana uusan dhalin, wuuna og yahay inuusan dhalin, ama qabiil uusan ahayn buu sheeganaya, waxuu leeyahay reer hebel baan ka tirsanahay, wuuna og yahay. Wixii dhaqanka Soomaalida qaaraankii iyo maahan macnaha dhalasho ayuu sheegaya. Wuxuu leeyahay hebel baa i dhalay, hebel hebel baan ahay, aabbihiina wuu inkiraya, ilaa kafara, wuu gaaloobaya. Oo qofka waxaa la rabaa inuu dadka aabbihii inuu ku abtirsadaa la rabaa. Oo marba waxaa la dhihi jiray Sayid, Zayd bin Muxamed, Zayd bin Thaabit. Marka waxaa weeye lama ogola. Markii dambe waa la reebay oo qofka waxaa loogu yeerayaa qofka aabaadiisa in loogu yeera in hebel hebel la yidhaahdo. Waman iddacaa, qofkii sheegta, maa buu sheegtay laysa lahu aasan u sugnaanin, falaysa minaa, naga mid maaha nabigu nabi salaatu wasalaam. Walyatabawaaha u diyaargaroobo, maqcadahu, makaanu fadhigiisa, min annaari ha u diyaargaroobo. Waman qofkii dacaa ku dhawaaqa rajulan bilkufri, gaalnimo ugu dhawaaqa oo yidhahda kaafir, qofkiina gaal ma ah, oo muse wuxuu yidhi caduw Allah, ilaah colkii buu yidhi, walaysa kadalika, saasna maaha. Oo qofka markaad leedahay gaal baa tahay, ma ahan qofkii gaala, waa qof islaam ah oo tawxiidsanaya. Haddaad saa tiraa isna uusan gaal ahayn, xaara calayhi, way kusoo noqon gaalnimadii, isagay kusoo noqonaysaa, oo isagii ayaa gaalnimadii kusoo noqonaysaa. Marka waa waciid aad u weyn qofka inaan la dhihi karin gaal, aan la dhihi karin. Haddii sifaadkii gaalnimada lagu arko ama uu diintii ku xadgudbo, waa in adilo loo keena, laakiin in lagu cayaaro ama laska dhaho, afka laska dhaho, lama ogola. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana Abi Dar samica rasuul lah maqla sal sl qowlu xaaluu leeyahay: laysa uma ahaanin min rajulin nin iddacaa, laysa min ahaanin dhe min rajulin ma uma ahaanin iddacaa sheegtay ligayri abiihi walxaal huwa yaclamu waa ogyahay, ilaa kafara, wuu gaaloobayaa, acaadana Allah. Marka kufrigan kufru nicma in loola jeedo, kufriga caadiga ah labada waa suuragal, laakiin kufriga caadiga in loola jeedo waxaa tusinay ahaa riwaayaadka kale oo qofkaas ula jeedo hadduu sameeyo wuu ku kufrinayaa. Waman qofkii iddacaa sheegta maa buu sheegtay laysa lahu aan u sugnaanin falaysa mina, oo ilmo uusan asaga wuxuu yidhi anaa dhalay, waxuusan ahayn buu anaa iskale buu yidhi, laysa mina, oo waxaad ku doodaysa waa inay yihiin wax aad ta'wiil u haysay. Waliyatabawa, waman iddaca maa laysa minhu falaysa mina. Waliyatabawa, ha u diyaargaroobo buu yidhi qofkaasi, maqcadahu, makaanu fadhigiisa, mina naari, naarta ugu makaanu fadhiga, naar wuu gelayaa, booskii uu ka geli lahaa ha u diyaargaroobo, ha darbado. Waman qofkii dacaa ugu yeera rajul nin bilkufri, gaalnimo, oo wuxuu yidhi yaa kaafir, oo mase qaala wuxuu yidhi yaa caduw wallahi, ilaah colkiisiyo, walxaal buu sidii ay laysa qofkii lagu yidhi saasna kadaalika saas uusan ahayn, ilaa xaara wuu noqonayaa calayhi, cala alqaa'ili buu ku noqon gaalnimadii iyo cadowdii ilaah uu ku sheegay kii ku dhawaaqay bay ku noqonaysaa. Kitaabu ridaaci, nuugmada kitaabkiisa, hada maxaluhu, oo nuugmada waan ku soo marnay, waa inay tahay luxmatun ka luxmati nasab, oo waa hilib sida hilibka nasabka oo kale ah, oo qofkii qof nuujiya wuxuu u noqonayaa qofkaas hooyadii qof nuujisa, qofkii nuujisa hooyay u noqonaysaa, ilmaha ay dhashana waxay noqonayaan kii la nuujiyey iyo kii ay dhabarka ayadu dhashaba walaalay noqonayaan. Marka waa ridaac, inta badan Soomaalida inay isticmaalin baa laga yaabaa. Alxadiisu asaabic walcishriin bacda 300, xadiiska 327aad. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi qaala rasuul lah wuxuu yidhi sal alla alay slam fii beyti Xamsa, fii binti Xamsata, wuxuu ku yidhi Xamse gabadheedii: laa yaxilu lii, aniga xalaal ii maaha. Yaxrumu waxaa ku xaaraama min aridaaci maabaa ku xaaraama, yaxrumu ku xaaraama min annasabi. Wahiya tani ibnatu akhii, walaalkay walaashi gabadheedii, gabadhiisii wey, min alradaacati ugu walaala. Alxadiisu athaamin walcishruuna bacda 300 can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi qaala rasuul lah wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam ina aradaacata nuugmadu Tuxarimu waxay xaaraamayn yeelaysaa maa shay yaxrumu ka xaaraam ah min alwilaadati dhalmada. Oo xadiidkan iyo labada xadiis waxay sheegayaan in ridaacadu ay xaaraam ku noqonayso qofka la nuujiyey, inay qofkii nuujisay hooye u noqonayso, gabdhaheediina uusan guursan karin ay noqonayaan walaalihiis oo kale. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, Ibn Cabaas wuxuu yidhi, qaala Rasuul Allah wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam fii binti Xamsata wuxuu ku yidhi, waa xadiiskii Umu Xabiiba aan soo maraynay, gabadha walaashay ila guurso ay dhahaysay, aduu ma tihin, waxaan rabaa inay walaashay khayr ila wadaagto, qofkaan ugu jeclaha waa ayada. Ay tiri waxaan lagu sheekaystaa inaad guursanaysid. Marka fii binti Xamsa amase taasna waxay ahayd Ummu Salama gabadheedii, tanna waxaa weeye Xamse gabadhiisii. Wuxuu yidhi nebigu laa yaxilu lii, ani xalaal ima ahan gabadhaasi. Yaxrumu waxaa ku xaaraam min aridaaci maabaa ku xaaraama, yaxrumu ku xaaraam min anasabi nasabka. Wahiya gabadhani ibnatu akhiihi, walaalkay gabadhiisii min aridaacati, oo Xamsa iyo nebiga labadaba Thuwayba guus ayaa nuujisay. Marka waa walaashay, walaalkay gabadhiisii. Marka adiga walaalkaa gabadhiisi ma guursan kartaa? Waa maya. Alxadiiث الثامن والعشرون بعد 300 can Caaishata radi Allah canha qaalad waxay tihi, qaala rasuul Allah wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ina aridaacata nuugmadu tuxarimu waxay xaaraam yeelaysaa maa shay yaxrumu ku xaraama min alwilaadati dhalmada, intii walaadada ku xaraamka ahayd oo hooyadii, gabadhii, eedadii, wixii oo dhan, habaryartii, intii xaaraamta ku ahayd oo aan soo marnay ayaa xaaraam ku noqonaya. Xaaraamta waa ninku soo marnay inay ahayd midna waa abad, midna waxay ahayd amad, mid wakhti leh iyo mid aan weligeed joogaysa, oo hadduu ninka gabarh guursado gabadha walaasheed ma guursan karo intuu ayada qabo. Taas marka waxay tahay waa waqtigay ku xiran tahay. Ninkii gabar ma guursan karo afaraad intuu afar naag qabo, markuu naag furo ayuu mid shanaad, ayuu mid afraad guursan karaa, oo mid shanaad uma bannaana. Alxadiisu taasic walcishruuna bacda 300, xadiiska 329aad. Wa canhaa waxaa laga wariyay Caaisha qaalad waxay tidhi, ina Aflaxa, ninkii Aflaxaa, aqa Abilqucays, Abilqucays walaalkii ahaa, istaadana calaya, anigu iga idan dalbay bidukhuuli bacdamaa unzila alxijaab, xijaabka markii la soo dejiyey kadib. Faqultu waxaan idhi, wallahi baan ku dhaartee, laa aadana lahu, u idmi maayo, xataa asta'dina nabi, intaan nabiga ka idan weydiiyo sal alla alay slam. Fa ina akhaa Abalqucays laysa ma ahan huwa isagu ardacanii mid i nuujiyey, walaakina ardacanii waxa i nuujisay imra'ata Abilqucays baa i nuujisay, Abilqucays xaaskiisaa i nuujisay. Fadaqala calaya rasuullah baa iisoo galay sal alla alay wasalam, faqultu waxaan idhi, yaa rasuulullahi, ina arajula ninkii laysa ma ahan huwa isagoo ardacanii midkii i nuujiyey, walaakina ardacdii waxay nuujisay imra'atu xaaskiisa ay nuujisay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, iidan lahu, u idan, fa inahu camuka, adeerkaa weeye, taribad yadaaka, waqay gacantaada dhul dhacdaahe. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, waxaa ii soo galay Aflax akhay Abilqucays, ninkii Abilqucays ahaa walaalkii ayaa ii soo gala oo Aflax la dhihi jiray. Abilqucaysna wuxuu ahaa gabadhii nuujisay Caaisha ninkeedii. Marka istaadana calaya, wuu iga idan dalbay inaan guriga u idmo, uu soo galo ayuu iga idan dalbay. Goorma? Bacdamaa unzila alxijaab, xijaabka markii la soo dejiyey kadib, oo gabadhu nin oo ajnabi ah guriga inay u soo geliso ma bannaan, aniga har u soo maraynay, laakiin hadda annaga caaday noo noqoto, waxba dhiba uma aragno, lama ogolo. Waa kaas leedahay. Marka waxay tidhi Caaisha, laa aadana lahu, u idmi maayo. Asagoo weliba ninkan taawiil haysta oo Abilqucays walaalkii uu yahay, oo uu aaminsan yahay inuu yahay adeerkii Caaisha xagga ridaacada adeer ugu ah. Marka waxay tihi maya, ilaa aan nabiga ka weydiiyey sal allah alay wasalam. Maxay tihi? Fa ina abi akhaa Abilqucays, Abilqucays walaalkiis, laysa huwa ardacani, Abilqucays walaalkiis ana ima nuujin, walaakin ardacdii waxay nuujisay imraata Abilqucays, Abilqucays xaaskiisaa ay nuujisay. Ninkan walaalka ana meel iska soo galnaba ma jirto. Marka fadaqala calaya rasuul allah baa isoo galay sal alla slam. Marka faqultu waxaan, yaa rasuul allah, ina rajula laysa huwa ardacani, aniga ninkii ani ima nuujin, Abilqucays xaaskiisaa ay nuujisay, akhiisina meesha maba ku jiraba, walaakin waxay tiri ardacadnii imra'atahu, xaaskiisa anay nuujisay. Faqaala wuxuu yidhi, iidan lahu, u idan dukhuulka, u idan ha kuu soo galo, maxaa yeele fa inahu camuka, adeerkaa wey, oo walaalkiisa Abilqucays xaaskiisa haddii ku nuujisay, Aflaxna waa walaalkii weeye. Marka muxuu kuu noqonayaa? Adeer.
Maxaa yeele ridaaci maxaa ku xaaraam ahaa? Maa yaxrum min annasab. Marka saas marka waa qof adeerka oo kale, guurna kuuma qabanayo oo wuu kuu soo geli karaa buu leeyahay. Wa canha Caaishata waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi ina Aflax, ninka Aflax ahaa, akhaa Abilqucays, Abilqucays walaalkii ahaa, ista'dana uu idan dalbay calay dusheeda uu idan dalbay bacda maa goortii kadib unzila alxijaabu, xijaabka la soo dejiyey, oo markii aayat xijaab la soo dejiyey kadib waa la kala xijaabtay oo ninkii iyo naagtii way kala fogaadeen. Faqultu waxaana wallahi baan ku dhaartay laa aadan lahu, Abulqucays ninka Aflax la yidhaahdo oo idmi maayo xataa asta'dina nabiya, nebiga intaan ka idan weydiiyo oon ka fadwo weydiiyo. Fa ina akhaa Abilqucays, Abilqucays walaalkii, laysa ma ahaan huwa isagu ardacanii mid aniga i nuujiyey, walaakin ardacatnii aniga waxaa ii nuujisay imra'ata Abilqucays baa ii nuujisay. Fadaqala calaya waxaa iisoo gala bay tiri aniga dusheeda rasuullah baa iisoo gala sal alla alay slam. Faqultu waxaan yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, ina rajulu ninkii laysa huwa asagu ma ahaanin ardacanii mid ani nuujisay, walaakin ardacdii waxay nuujisay imra'atu xaaskiisa ay nuujisay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi iidan lahu u idan akhaa Aflax u idan, fa inahu camuka adeerkaa wey. Muxuu walaalku adeerku yahay? Biradaacati. Tariba yadaaka uqay gacantaa dhul dhacdo. Marka tariba yadaaka habaar baa la mooday, laakiin habaar loolama jeedo. Waxa weeye Carabta inta badan saas tidhaahdaa, tariba yadaaki, gacantaada ha dhul dhacdo, macnaha ha faqiirto, laakiin ha kugu dhacdo sidaas macnuhu maahan, waa erey iska dhaho. Qaala Curwata wuxuu yidhi fabidalika bay kaanat Caaishata waxay taquul mid tiraahda xarimuu xarima min aradaaci, nugmada ku xarima, min ajli ridaa maa shay ku xarima yaxrumu ku xaaraamaha min annasabi dhalashada. Wa fii lafdin ista'dana calaya Aflaxu baa ayaa iyadan dalbay, falam aadan lahu uma idmin. Faqaala wuxuu yidhi ataxjabiina mini, Aflax wuxuu yidhi miyaa iska ka xijaabaysaa, wa ana anugu camuka adeerkaa baan ahay fi ridaaca. Faqultu waxay tidhi kayfa dalik, see saa ku ahaatay? Qaala wuxuu yidhi ardacadka waxaa ku nuujisay imra'atu akhii, walaalkii xaaskiisaa ku nuujisay, bilabani akhii bay kugu nuujisay caanihii walaalkay. Fa anta qaala marka waxay tihi Caaisha fasa'altu rasuul Allah sal slam faqaala wuxuu yidhi sadaqa Aflaxu, Aflax run buu sheegay. Waa kaas iidan lii lahu idan taribad yadaaki, taribad yamiinuka, midigtaada ha dhul dhacday, taribad ay iftaqarat ha faqiirto. Waalcarabu tadcuu cala arajuli ayay habaartaa, walaa turiidu umana jeedayso waquuc alcamri bihi, inuu amarka ku dhacana ulama jeedo. Waa xadiiskii dhammaadkiisii hore wey. Qaala Curwatu wuxuu yidhi fabidaalika saas bay kaanad Caayishata waxay ahayd markii nebigu saa u yidhi bay Caaisha waxay dhihi jirtay xarimuu war xarima oo xurmo u yeela oo nimanka xaasaskiinna ee macnaha aad ilmihiinna muxuu ahaa ilmihiinna nuujiyey, xarimuu xarima min aradaaci, waxaad ku xaraam yeeshaan nuugmada maa shay ku xaaraam yeela yaxrumu ku xaaraama min annasabi dhalashada. Wa fii lafdin istaadana calaya Aflaxu baa iga idan dalbay, falam aadan lahu uma idminoo soo gal ma dhihin. Faqaala wuxuu yidhi ninkii Aflax ahaa ataxjabiina miska ka xijaabaysaa minii aniga oo miyaa iska ka xijaabaysaa, walxaal miyaa iska ka xijaabaysaa ana anugu camuka adeerkaan ahay. Faqultu waxaan idhi kayfa daalika, saasaa ku noqotay? Qaala wuxuu yidhi ardacadka waxaa ku nuujisay ardacadka imratu akhii, hawe walaalkay xaaskiisaa ku nuujisay, bilabani akhii bay kugu nuujisay walaalkay caanihiisii. Oo haddaan gabadhan uusan walaalkay u tegi lahayn oo aysan muxuu ahaa irmaanaan lahayn, ilmo dhali lahayn, intay ilmaha ka keeni lahayd? Hadday gabarh iska tahay aan la qabin caano ma yeelateen. Marka caanaha waxay ku yeelatay walaalkay ayaa maarata gabadhii u tegey oo ilmo ka dhalay, marka saas bay ilmo caanihii ku yimaadeen. Qaalad marka waxay tidhi Caaisha fasa'altu rasuul Allah weydiiyey sal alla alay salam, faqaala wuxuu yidhi sadaqa Aflaxu, Aflax run buu sheegay. Iidan lahu idan Aflax hadduu ku soo galo guriga ku yimaado u idan waxaa tidhahdaa soo gal. Taribad yamiinuka, midigtaada ha dhul dhacdo, macnaha ha faqiirteen, macnaha taribad ay iftaqarad ha faqiirto. Waalcarabu tadcuu way ku dhawaaqdaa cala arajul ninkay ku habaartaa sidaa ay ugu dhawaaqdaa, walaa turiidu mana doonayso waquuca alamri bihi. Taribad yamiinuka faqiir Allah kaa dhigo olama jeedo ee waa erey ay iska dhahaan. Alxadiisu 30 bacda 300, xadiiska 330aad. Wa canha Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tiri Caaisha daqala calaya dusheeda waxaa ii soo galay rasuul baa soo galay sal slam, walxaal buu ii soo galay cindii agteeda rajul u yahay. Faqaala wuxuu yidhi yaa Caaishata, Caaisha, man hada kani waa kuma? Qultu waxaana akhii walaalkii waa min aradaacati ugu walaala. Qaala wuxuu yidhi yaa Caaishata undurna fiiriya man fiiriya akhwaanukunna ay yihiin walaalihiin, fa inama radaacatu nugmadu min almajaacati bay ka ahaatay gaajo.
Umuna Caaisha waxay leedahay, Nabiga calayi salaatu wasalaam baa ii soo gala asagoo nin ula joogo. Macnaha marka nabiga muusan aqoonin qofka la jooga, marka wuu weydiiyey: haddaad aragto xaaskaaga qof la joogo, waa kuma qofkan? Waad dhihi kartaa, maya hebel saaxiibka iskuulaan isla dhagan jirna. Ha ka yeeli. Maxaa yeelay waxaa la rabaa guriga haddii qof soo gelayo oo gurigaaga u yahay, cidda fasaxi kartahay waa adiga. Weliba marka la fasaxay waa markii adiga aad joogto. In laisku khaari yeelo gabadha iyo niman aan shaqo isku lahayn lama ogola. Nabigu waa weydiy, wuxuu yidhi: kan waa kuma? Markaas waxay tiri: yaa rasuul, haada akhii min arradaaca, kan waa walaalkay oo igu xagga nuugmada. Haddii lu ninkan waa masayrow, wax dhiba ma leh. Maxaa yeele masayrka isagaba xaqa ku taagan, oo qofkii hadduu ku arko qofkiisii xaaskiisii uu qabay wuxuusan jeclayn inuu ka masayraayo, waa wax fiican intii uu isaga day lahaa oo iska fududaysa lahaa. Marka waxay tiri Caaisha, nabigu wuxuu yidhi: undurna man akhwaanukum, war fiiriya waxa kuwa walaalihiina iska fiiriya. Inama radaacatu min almajaaca, oo nuugmadu waa gaajo, oo ilmaha markii nuugmadu sharciga loo qabanayo waa in ilmahaani caanahan ay nolol u yihiin. Ee nin weyn haddii la kaale aan ilmaha naaskayga nuug si aad xaaraam aad igu noqotay ilmahaygii oo kale, waxaa weeye xadiiskiisuu leeyahay min almajaaca. Hadday dhacdana waa khaas. Waxaa la rabaa marka anigu uu xaaska gabadha nuujinaysa uu u noqonayo, ay u noqonayso hooyo, inuu yahay ilmo yar oo caanahaas raashin u yihiin. Ee qof weyn hadduu yidhahdo aan caano ka dhigto gabadhan aan waxa ah, taasi waxaa weeye saa xadiiska noo sheegayo ma soconayso. Waxaa weeye haddii khaas khaas khaasa waa jiraan, laakiin masaa'il waa hore la sheeg sheegi jirna waa jirtay, laakiin hadda waxaasi ma soconayaan. Waxaa weye inama radaacatu min almajaacati, yaraan baa la rabaa. Wacanhaa waxaa laga wariyay Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi: dakhala calayhi rasuul Allah isoo gala sal alla alay wasalam, walxaal buu iisoo galay cindii agtayda rajulun u yahay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, man haada, kana waa kuma? Qultu waxaan idhi: akhii, walaalkii way, min aradaacati ugu walaala. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaisha, undurna fiiriya, man ikhwaanukuna, walaalihii kuwa ay yihiin iska fiiriya. Fa inama radaacatu, nuugmadu, min almajaacati bay ka ahaatay, gaajo dartee, gaajo ka ahaatay, oo qof waa kaas saasaa la rabaa wey. Alxadiisu 31 bacda 300, xadiiska 331aad. Can Cuqbata bn Alxaaris annahu tazawaja, wuxuu guursaday Uma Yaxya binti Abi Ihaabin. Fajaa'ad waxaa timid ammatun sawdaa, fajaa'at ammatun baa timid addoon, addoontaasoo de sawdaau madow. Faqaalad waxay tihi: qad ardactukumaa, waa idin nuujiya labadiinnaba. Fadakartu waan u sheegay buu yidhi Cuqba daalikaas lilnabi aan u sheegay sal lla slam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa acrada canii, ani xaggii waa iga jeestay. Qaala wuxuu yidhi Cuqba: fatanaxaytu, anna waan fogaaday oo can wajhi, macnaha ilaa wejhi baan u fogaaday. Fadakartu dalika lahu, nabigaan u sheegay mar labaad. Qaala wuxuu yidhi: wakayfa, sidee, walxaal qad zacamad ay sheegatay qad ardacatkumaa ayadii nuujisay. Fanahaahu canhaa, nabiga gabadhii waa ka reebay. Tanna waxaa weeye haddii ay dhacdo ninkii iyo gabadhii uu qabay xaaskiisii hadday hal qof isla nuujiyaan, waxay isku noqonayaan ninkii iyo gabadhii isqabay walaalay isku noqonayaan. Maxaa gabadha hadday nuujin, naagta hadday nuujin kartaa wiilka, haddana gabadhay nuujin kartaa. Haddii marka qalad uu dhaco oo wiil iyo gabarh walaalaha ay isku qaldamaan, nikaaxoodii marka muxuu ahaa wada joogitaankii waa la fasaqayaa. Wixii hore u dhacana waxay noqonayaan shubhay noqonayaan, ee la dhihi maa dembi horead ku dhacdeen, maadaama markaas aysan ogeyn. Marka wuxuu yidhi kala taga nabiga alai salaatu wasalaam, marka waa fasaq. Can Cuqbata bni Xaarisin radi allahu canha annahu Cuqba tazawaja, wuxuu guursaday Umma Yaxya buu guursaday, binti Abi Ihaabin ahayd. Fa jaa'at ammatum, addoon baa timid, addoontaasoo sawdaa'u madow. Faqaalad waxay tihi: qad ardacatukumaa, war Cuqbo iyo xaaskiinna labadiinna anaa idin nuujiyey. Fadakartu dalika, kaa baan u sheegay lilnabi sal ly slam inay naag noo timid ay tiri anaa idin wada nuujiyey. Qaala wuxuu yidhi Cuqba: fa acrada, nabigu waa jeestay, canii, ana xaggay ka jeestay oo su-aashii jawaabteedii ima siinin, deg deg iguma siinin. Qaala wuxuu yidhi: fatanaxayta, waan fogaaday oo macnaha ninkuu nabiga dhinaca u jeestay ayaan u hormaray. Fadakartu dalika, nabigaan u sheegay, lahu, arrinkaa baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: wakayfa, sidee ku daa'imaya cishradiinna iyo zawaajkiinna, walxaal qad ardacad ay nuujisay, qad zacamad ay sheegatay an qad ardacadku waa inay nuujisay? Oo maxaan ku soo marnay kitaabu shahaadaat, shahaadaadkiisa oo laba qofood oo raga lagama rabin, meeshii kalena hal nin iyo laba gabdhood sooma ahayn. Hadda gabadhan keligeed baa warkii la qaatay. Culamadu waxay dhaheen marka ridaaca hadday tiraa gabadha keligeed, hadday tiraa anaa idin nuujiyey, markhaati kale lama baahan oo keligeed ayaa lagu kaaftay. Maxaa hal gabar bas hadday naagtii sawdaada waxay tihi anaa idin nuujiyey, warkeedana waa la qaatay, ku noqod ma leh. Markaas fanahaaha canhaa, nabigu wuu ka nahiyey, wuxuu yidhi gabadha faraha ka qaad.
Alxadiisu الثاني والثلاثون بعد 300, xadiiska 332aad. Can Albara bni Caazibin qaala, wuxuu yidhi Bara radia allahu canhu: kharaja rasuul Allah soo baxay sal ly slam, yacni Makatu ka soo baxay. Fatabictu waa raacay, fatabictu waxaa raactay ibnata Xamsata waa raactay, tunaadii xaalow dhawaaqaysa: yaa camu, adeerow. Fanaawalahaa Caliyin baa soo qabtay gabadhii, fa akhada biyadihi buu qabtay. Wa qaala lifaadatu, wuxuu yidhi: duunaka ilzam, laazim, ibnata camika, adeerka gabadhiisa, macnaha hay. Wa qaala faxtamalathaa, way xambaartay Faatima binti Rasuulillaahi. Fakhtasama fiiha, gabadhii waxaa ku dooday Caliyun baa ku dooday, iyo wa Zaydun baa ku doodeen, iyo wa Jacfarun. Faqaala Caliy, wuxuu yidhi: ana aniga axaqu ku xanimo badan bihaa gabadha, wahiya gabadhan ibnatu cammii, adeerkay gabadhiisii. Wa qaala Jacfar, wuxuu yidhi: ibnatu cammii, adeerkay gabadhiisii, waa kula haystaa arrinkaas oo isku meel baan ka joognaa. Wa khaalatuha, hawareerteedna taxtii, anaa qaba. Wa qaala Zayd bnu Thaabit, wuxuu yidhi: bintu akhii, walaalkay gabadhiisii wey. Faqadaa biha rasuul wuxuu u xakumay sal ly slam likhaalatiha, habareerteeda. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu: alkhaalatu, habareertu, bimansilati lummi, hooyo booskeed bay joogtaa. Wa qaala licaliy, wuxuu yidhi nebigu: anta adigu minii, anaad iga tirsan tahay, wa ana aniguna minka, adaan kaa mid ahay. Wa qaala lijacfar, wuxuu yidhi: ashbahta, waad shabahday, khalqii, abuuristeyda, iyo khuluqay, dabeecadayda. Wa qaala lizayd, wuxuu yidhi: anta adigu akhuunaa baa tahay, wa mowlaanaa baa tahay. Bara bnu Caazib radi allahu canhu wuxuu leeyahay: kharaja rasuulullah sal ly slama, nebiga ayaa soo baxay. Intee ka soo baxay? Magaalada Maka ka soo baxay. Fatabicata, waxaa soo raactay ibnatu Xamza, Xamza shahiid ulumma, ninkii ragga ahaa gabadhiisii baa soo daba kacday oo ka soo daba orday. Waxay leeyahay: tunaadi yaa camu, adeerow, adeerow bay ku qaylinaysa. Marka fanaawalaha Caliyun, Sayid Cali baa gabadhii qabtay. Fa akhada biyadda, gacanteeduu qabtay. Wa qaala lifaadimatu, wuxuu yidhi: duunaka ibnatu cammika, ilzam, laazim, adeerka gabadhiisa hadiga hay. Ilaa Faatima binti Rasuulillaahi Xamza wuxuu ahaa adeer, waa kaas laga rabo. Duunaka ibnatu cammi, adeerka in gabadhiisa hay. Faxtamalathaa, marka way xambaartay. Oo xagee xageed anigu ahaa? Oo Xamza bin Abi Taalib soo maaha, Xamza Cabdulmudalib waa xaggii ridaaca. Iska fiir marka lagu leeyahay ay kugu dabagadoomi. Xamza muxuu ahaa? Nabiga masla dhashaa mise wuxuu ahaa adeer? Adeer soo ma ahayn? Haddartaan maxaa lagu yidhi? Ibnatu cammika, macnaha min aradaacati, laakiin min annasabi gabadhan baa adeer eedda noqonaysa oo eedda u noqonaysa Faatima. Marka iska fiiri. Marka duunka ibnu camika markuu leeyahay waa xaggii ridaaci ayaa laga fiiriyey, maxaa yeele Xamza iyo nebigu hal gabar baa wada nuujisay. Marka faxtamalathaa, gabadhii waxaa xambaartay Faatima. Gabadhii markii ay Faatima ku guulaysatay loogama harin. Fakhtasama fiiha Caliyun, Cali iyo wa Zaydun iyo wa Jacfar baa ku doodeen. Sayid Cali wuxuu leeyahay gabadha anaa haynaya, Zayd misnaad wuxuu leeyahay anaa haynaya, Jacfar bin Abi Taalib wuxuu leeyahay anaa haynaya. Faqaala Cali, wuxuu yidhi: ana axaqu biha, anaa gabadha ku xaqnimo badan. Muxuu daliishaday? Wuxuu yidhi: wahiya, gabadhan, ibnata cammi, ana adeerkay gabadhiisa. Hadda muxuu Cali leeyahay ibnatu cammi? Maxaa yeele Cali maxaa isla dhashay? Abu Taalib iyo Xamsa isla dhashay. Ibnatu cammi waa adeerkay gabadhiisii oo Xamse ah, saasaan ku haynaya. Wa qaala Jacfar, wuxuu yidhi: ibnatu cammi, ana laftii waa kula qabaa. Jacfar Abi Taalib Cali buu la dhashay. Aniga wuxuu yidhi gabadhaani waa adeerkay gabadhiisii, maxaan dheerahay? Wa khaalatuhaa taxtii, habreerteedna anaa qaba. Wa qaala Zayd, wuxuu yidhi: bintu akhii, walaalkay gabadhiisii weeye, oo walaalkay baa dhalay Xamza. Marka faqadaa biha rasul sal wuxuu u xukumay gabadhii likhaalatiha, habreerteed. Ilaa nin kasta xaas buu qabaa. Gabadha marka yaa haynaya tarbiyadeeda, yaa yeelanaya? Ninka maahan, waxaa yeelanaya gabadha. Gabadha marka la fiirinaya. Marka gabadhii marka nabigu wuxuu xukumay gabadhii habareerteed oo yaa la siiyey? Jacfar. Wa qaala, wuxuu yidhi: alkhaalatu bimansilati lummi, habareertu waxaa weeye waa booskii hooyada, oo gabadhii Jacfar uu qabay iyo gabadhii dhashay gabadhaas ayaa walaalo ahaayeen. Wa qaala Cali, wuxuu yidhi: anta mawlaana, anta minii wa ana minka, adaad iga mid tahay, anna anaa kaa mid ahay. Mujaamalo marka ma ahan. Markii Nabi salaatu wasalaam uu xakumay saddexdoodii, wuxuu u sheegay ari ay ku sugan yihiin ee mujaamalo iyo munaafiqnimada reer magaalka maaha. Sayid Cali wuxuu yidhi nebigu: anta minii, anaad iga mid tahay, wa ana minka, anna adan kaa mid ahay. Wa qaala Jacfar, wuxuu yidhi: Ashbahta khalqii wa khuluqii, qaabka jirkaygu u samaysan yahay iyo dabeecaddayda wanaagsan baad iga shabahday, Jacfarow. Wa qaala Zayd, wuxuu yidhi: anta akhuuna wa mawlaana. Jacfarna Zaydna muxuu ku yidhi? Adigu waxaa tahay walaalkeen oo fil islaam noogu walaala, mawlihii aan xorayna waa tahay. Saddexdeedu saas ku yidhi. Oo Jacfar maxaa loo sabar siinaya loo leeyahay ashbahta khalqii wa khuluqii? Ee gabadha Jacfar lama siin, yaa la siiyey? Habaryarteed baa la siiyey. Marka Jacfar rag ahaan markii la yidhaahdo Jacfar odaa gabadhii in adeerka qaada lama dhihin, waxaa la siiyey gabadha habaryartii baa la siiyey. Marka saasaasna loo sabar siinaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.